Waxaa meel gabagaba ah maraya wejiga koowaad ee dhismayaasha wadooyinka magaalada Baydhabo oo isugu jira laamiyaal cusub oo la saaray wadooyin waaweyn oo dhex mara bartamaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo in ka badan 30 sano wax dayactir aan helin, iyo sidoo kale wadooyin kale oo mara qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo la saaray dhagaxa loo yaqaano cobblestoneka. Waxaana wadooyinkaasi dhammaantood ay ka mid ahaayeen kuwo dhibaatooyin weyn ay ku qabeen bulshada iyo gaadiidka isticmaalaya. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadaha nasiibka u yeeshay in la saaro cobblestoneka ama wadooyinka loo dhiso ayaa waxaa in badan ay ka mahadceliyeen mashruucan oo ay iska kaashanayaan Bangiga Adduunka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Wali farxaad ah onodka meelo Soomaalida oo Baydhow degan meelanka dhiiga badan hay tigeekana wali Ilaahayna waafajay oo amrigaynoona hanindarayni laama saarano, laama la saaro, bulshada reer Baydhow ka faraxsanyiino, shaqooyinka laku wadoona eed iyo eedanka faraxsanyiin.
Wali barowna geeka Baydhabo Janaay laamiga kan e maybwa geeka ilaa ayoonay controlka kan e ilaa alamarsiyan ku bilaawda ilaa ayoonay afaritoodka laamigii Baydhabo kan e geeka eedan ka faraxsana maadaama dhalinyarada gaadiidkeena.
Mashruucan ayaa waxaa barbar socda leerarka ku shaqeeya cadceedda ee solar systemka, kaasoo laga barbartaagayo laamiyada waaweyn ee xilligan laga hirgelinayo magaalada Baydhabo. Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in maamulka degmada uu dejiyey qorshayaal aada u fara badan oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Baydhabo.
Magaalada may kasocda mayba horumar badan iyo mayba kasocda oon badan, wadooyin la dhisow iyo suuqyo badan la dhisow iyo naqshadeynta magaalada iyo marba dhinaca biyaha. Marka sheekooyin badan oo may dareeran mayba dhinaca horumarka mayba ay dareeran. Dabcan wadooyinka may iska jiran haano laamiyaal iyo haano mayba oo interlock ama cobblestone lankasow oo may raayis magaalada mayba la dhex maryahay ama may raayis magaalada banaansha mayba laka dhisahay meelaha mayba barakacayaasha degan yihiin. Dabcan han interlock mayba ilaa iyo 12 kilometer iyo deereen. Laamidan mayba wajigooda wajig lamaad may deereen mayba 22 kilometer bar mayba yayon deereen. Haddana kulisha may raayis phase 1 iyo phase 2 iyo mayba yaleyn sisin bada argaasen interlock dhowr wadayaa laga bilaabay oo dhinaca mayba oo Hanani 2 oo hadda dareere mayba ya jaran. Haddana insha Allah mar meel dhigi doono mayba dhowr wadayo mayba dhinaca may raayis oo ADC mayba laka dhisi doono.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed xilligan waxaa ka socda horumaro aada u badan oo ay ugu horeeyaan dhismayaasha wadooyinka, waxaana mar dhow la bilaabi doonaa wejiga labaad ee mashruucan oo lagu dayactirayo wadooyinka, islamarkaasina qaarkood laami lagu saarayo. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.